Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa majaalaat istithmaaraat alwaqti, sida aan waqtiga uga faa'iideysan lahayn bishaan Ramadaan, iyo dhowr arrimoodoo muhima bointiyo inaan tilmaano. Number one, soonka inaan uga faa'iideysano. Waa la sooman yahay bixamdi illaahi wa towfiiqihi, waana kii Allah uu xadiisulqudsiga ku lahaa: "Kullu camal ibni aadamin lahu ila sawmu fa inahu lii wa ana ajzii bih." Camalka bini aadamka oo dhan isagaa iskale, laakiin soonka anigaa le, ajirkeeda bimacnaa Ilaahay unbaa bixiya subxaana wa tacaala. Waana kii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim uu lahaa rasuulku: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Qofkii Ilaahay dartii iyo dhab u sooma bisha Ramadaan, Ilaahay dembigiisii hore o dhan waa dhaafaya. Taasi waa mid. Number two, waa inaan uga faa'iideysano bishan ee qiyaam oo habeenkii iyadana la istaago. Waana xadiidkii rasuulka: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min." Ilaahay dartii ruuxii u istaaga habeenkii oo salaada taraawiixda iyo tahajudka habeenkii u kaca, Ilaahay dembigiisii hore oo dhan wuu dhaafayaa. Lambarka saddexaad iyo majaalkan uga faa'iidaysanayna waa sadaqada. Sadaqada, ayuha alaxiba, rasuulka sala alla ly slam waxaa lagu tilmaamaa inuu bishaan ee sadaqada uga degdeg badnaa, xataa alriix ilmursal, dabaysha ordaysaed aragteen isagaa uga dheerayn jiray. Marka waa shahru sadaqa, waa bishii sadaqada laga faa'iidaysan jiray. Qofkii qof afuriya, rasuulku wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu isaguna leeyahay ajriga qofka uu afuriyay mid leeg, isagoo oon laga naaqusinaynin. Majaalka afraad ee bishan looga faa'iidaysta waa qiraa'at lqur'aan. Jibriil calayhi salaam rasuulka wuu la aqrin jiray bisha Ramadaan, wuu la aqrin jiray. Asxaabada iyo dadkii salafka ahaana sha'nigoodu cajiib waa bishan Ramadaan. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa la sheegaa inuu maalintii iyo habeenkiiba mar uu qur'aanka dhammayn jiray. Qaar ka midahoo kale salafkii 3 beri bay mar dhammayn jireen, qaarro 7 beri bay dhammayn jireen, qaar 10 jeer bay 10 beriba mar bay dhammayn jireen. Imaamu Shaafici raximahullah waxaa la sheegaa inay 60 khatma inuu bisha Ramadaan uu lahaan jiray, 60 jeer buu dhammayn jiray oon ku jirin kuwa salaadaha uu ku tukanayo aan ku jirin. Ibnu Rajab Alxambali ayaa wuxuu leeyahay xadiidkii ahaa 3 maalmood ka yar ruuxu qur-aanka ku khatimo ku dhammeeyay ma fahmintaasi. Waxaa laga hadlayaa waa qofkii daa'imo oo sidaa ka caado dhigta, laakiin qofkii amaakinta fadliga badan sida Maki iyo Madiine iyo meelahaas ruuxii taga, ama xilliga fadli badan iyo zamanka sida Ramadaan oo kale, intuu rabo ayuu dhammayn karaa. Waa majaalka shanaad waa masaajida fadhigooda in la badiyo, bisha Ramadaan lasii badiyo, gaar ahaan salaada subax markii laga baxo. Rasuulku waa kii lahaa: qofka salaada subax tukada oo jamaaco ku tukada oo meeshiisa fadhiyo oo dikriga Ilaahay sii xusa oo laba ragcadood ku tukaday, waxuu la ajri yahay xaj iyo cumro dhammaystiran qof sameeyey ayuu la mid yahay. Allah subxaana wa tacaala haynaga dhigo dadka majaalaadkaas kala duwan iyo inkasii badanba uga faa'iidaystay bisha Ramadaan, acmaashoodana laga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.